Sheekheena Sheekh Aadan Cali Xasan Allah u naxariis. Sheekheena Sheekh Aadan Cali Xasan Allah u naxariis. Marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Xawlka Nebiga Allah waraabiyo.
الله قدرك عظيم في الكتب مقيم مثلك عظيم صلى الله عليك. السلام عليك أحمد يا حبيبي، طه يا طبيبي، صلى الله عليك. الله ذكرك أنيس في قلبي جليس، ينجي من بائس، صلى الله عليك.
Waxaynu ku sugannahay markaskii weynaa Allah u naxariistay caalimkeena Sheekh Aadan Cali Xasan oo isbuucii lasoo dhaafay ku geeriyooday gudaha magaalada Muqdisho. Maanta waxaa loo fadhiyaa oo iga soo qayb galeen mashaa'iq ajillo ah qatinka xuskii Allah u naxariistay Sheekh Aadan. Goobta waxaa ka hadlay mashaa'iq ajillo ah kuwaas oo ka warbixiyey taariikhda Sheekh Aadan.
Yarfacu llaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Sadaqa allahu alcadiim. Subaxan saaka ah oo khamiista ah waa subax aan ay culimmadii culamaa udiinkii Ahlusunna Waljamaaca acyaantoodii intii iska heli karto ay isugu yimaadeen inay sagootiyaan oo ay gogolaabkii sheekheenii caalimkii ahaa saaxiib almawaacidi waalirshaadaat albaahira Sheekh Aadam Cali Xasan jazaahu llahu khayran oo duula cumrihii ku soo qaatay diinta nashrinteeda iyo nusradeeda, inuu goob walbo diinta islaamka uga nusreeyo uu nashriyo wakhtigiisa inta badneed ku soo qaatay. Sida aad la wada socotiin, sheekha wuxuu dhashay 1943dii, isagoo ku dhashay magaalada Kismaayo. 2 sano jir markuu ahaayuu sheekha indhaha beelay, xanuun soo maray daraaddiis uu markaas keenay. Halkaasu wuxuu ku soo bartay daraasaadkiisii kala duwanaa qur'aanka iyo culumta shareecada islaamka iyo waxbarashadiisii xooggeedii. Wuxuu la soo qaatay culammadii acyaanta ahayd oo wakhtigaas joogtay oo baarisiinta ahaayeen. Kadibna wuxuu dariiqada ka qaatay sheikha Sheekh Cabditaajir jazaahu llahu khayran, sidaan la soconno, oo ka mid ahaa mashaaikhdii waaweyneed ee markaas joogtay magaalada, iyo shariifkii calaamka ahaa Shariif Shanyaalow, oo aad ka mid tihiin inuu ka mid ahaa, aad ogsoon tihiin inuu ka mid ahaa mutaqadimiintii. Dadkaas waaweyn gacantoodu tarbiyadii iyo dariiqadii ku soo qaatay, tacliimtiisii ku soo qaatay. Kadibna wuxuu u soo wareegay magaalada Muqdisho si uu wuxuu bartay inuu u nashriyo, culammada waaweyn oo cayaanta oo joogtana uga sii faa'iidaysto. Cumrigiisana wuxuu ku soo qaatay inuu diinka Ilaahay u khidmeeyey ahalkiisa, isagoo aad xaaladda uu ku sugan yahay ad garan kartaan. Wuxuu ahaa sheekha taariikh aada u fog ku lahaa wacdiyada. Wuxuu ahaa qofkii labaad ee idaacad ku hadasha afka Soomaaliga, qofkii labaad ee ka hadluu ahaa. 1963dii sheekha wuxuu shaqaalo rasmi ah ka noqday wasaaradda warfaafinta, wuxuuna u taagnaa mar kasto inuu goobaha Ilaahay lagu caabudo, mawlacyada, masaajidda, madaarista, maxaafisha waaweyn iyo aalaadka markaas jiray oo la isticmaalayaba inuu u adeegsado fidinta diinta islaamku sheekhu caam ku ahaa. Isagoo aan ku tilmaamayno 2 sano jirkiisa ilaa wakhtigaas dheer oo uu qaatay inuu indhoolo ahaa sheekha, haddana kama cajsinin khidmadii diinta. Wuxuu u soo maray gudahana sidaas aad maqlaysaan uga qayb qaatay, oo uu gobol walbo iyo deegaan walba uu nashrinta diinta islaamka u tegi jiray. Inta af Soomaaliga ku hadasho oo dhan looga yaqaanaa. Dibaddana sidaasoo kale uu sheekhu ugu soo kifaaxay inuu diinka khidmadiisa ugu safro ilaa 16 waddan oo ka mid ah caalamka uu u soo maray dacwada islaamka. Sheekha sidaan taariikhda ku hayno, wuxuu ku hadlayay sagaal luqadood oo luqadaha bini aadamka ay ku hadlaan uu ku hadli jiray sheekha. Wuxuu runtii dowr lagu xusuusto ahaa oo uu sheekhu qaatay U gargaaridda dadka tabarta daran ee masaakiinta ah, gaar ahaan indhoolayaashii. Wuxuu ahaa Sheekh Aadan Cali Xasan qofkii ugu horreeyey Soomaali ah ee u istaaga in dadkaas loo gargaaro, caalamka u gaarsiiya, cod dheer ku hadla, asagoo culamo ah. Markuu horkacayna ammaanadiisii iyo kalsoonidiisii iyo hiqadiisii waxay keentay inuu dhagax dhigo isbitaalkii ugu horreeyey ee laguna daaweeyo, laguna daaweynta lagu barto oo laga furay magaalada Afgooye. Sheekh isagaa dadkii dhiibay dhulkaas waqfaday, sheekha asaa ka guddoomay, asaa u istaagay, asaa dhagax dhigay xaruntii ugu horreysay halkan ee dadkaas lagu daryeelo. Sheekha ninkii sameeyeyo samafal uu ahaa. Wax lagu xusuusto waxaa ka mid ah diinta Islaamka iyo khidmadeeda, waxyaabaha ay faraysay oo dadka in loo samafalo ahaa sheekha lagu xusuustaa. Waxaa aad uu sheekhu ugu tilmaanaa salliga Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, oo uu maadix ku ahaa, aada ugu cod macaan, caashiqna ku ahaa, oo uusan ka daali jirin.
Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Sadaqa allahu alcadiim. Ikhwata alkiraam, sheekheenna qaaligaah ee Sheekh Aadan Cali Xasan, intii taqiinnay baa taqaanay, intii aan aqoonna intii taqiinnay unbay arkeen. Qof kastaaba ogaal buuxa ayuu ka haystaa baan leenahay. Qofkaan ogaal buuxa aan ka haysanna, ogaal buuxa rag badan oo ka yaqaana ayaa jira. Hadduu tatabaco raadiyana wuu haleeli doonaa biidni illaahi. Sheekh Aadan Cali Xasan, sidaan la soconno, wuxuu ahaa addoon khaadimah ee shareecada Islaamka ka soo khidmeeyey, Islaamka u khidmeeyey. Sheekhul Islaam buu ahaa, sheekhulmashaayikh buu ahaa, addoon xaliima buu ahaa, addoon wuxuu ahaa aan wahsan, addoon wuxuu ahaa khayraadka u degdega buu ahaa. Sidii lagu yaqiinay ayaamaha mufadalada ah ee ayaamu suruurka, ayaamulfaraxa ee xabiibka wilaadadiisa waafaqsan, nin wuxuu ahaa layaalida iyo hamiinadaba aan jiif aan holi jirin buu ahaa. Goob kastoo xabiibka lagu siyaarahayo, goob kastoo xabiibka looga faallaynahayo, goob kastoo mawaaliidda lagu dhigahayo, goobaha micraajka lagu qabanahayo, nin ku shuhroobay inuu tago ka hadlo unbuu ahaa. Wuxuu ka soo gudbi jiray culum fara badan oo nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi siiradiisa ku wajahan ayuu ka soo gudbi jiray. Nebiga geesinimadiisuu ka hadli jiray, nebiga karamkiisa iyo deeqdiisuu ka hadli jiray, nebiga shujaacadiisuu ka hadli jiray, nebiga sifaadkiisa oo dhan buu ka hadli jiray. Weliba wacdi iyo qasaa'id labadaba wuxuu uga qayb qaadan jiray. Qasaa'idka marka uu nebiga ku ammaanayo waxaa ka mid ahaa kuwo badan oo isaga uu dejiyey baa ka mid ahaa. Ikhwat alkiraam, salawaadka lagu gelahayo salaadaha, dee waa taqaanaa ummadda Islaamka kolka salaadaha la gelahayo waxa u dhaqan ahaa, waxa u caado ahaa in salawaadka xabiibka lagu galo. Salaada masaajidda Muqdisho oo dhan ama maarata dadka Islaamka meelaha ay joogaan oo dhan, dadka khusuusan dadka caashiqiinta ah oo nebiga jecel oo dhan, meelaha ay joogaan markay salaadaha gelahayaan nebiga ayay salawaadkiisa ku geli jireen. Sheekheenna Sheekh Aadan Cali Xasan, in badan Allah ka raadi noqdo, meel aan joogay ayuu dadka mu'adimiinta ah ayuu qasiido oo nebi ammaan ah oo salaadaha iyo maaragtay arkaantooda iyo gelitaankooda waafaqsan ayuu irtijaal ka riday maalin. Abyaad 7 baydah, 8 bayd waxay ahaydeen hadda ma xasuusto, laakiin 2 bayd baan ka xasuustaa oo hadda soo gudbi doonaa biidni illaahi tacaala. Shiikhu markaa wuxuu ahaa diinul Islaamka oo dhan ninka hadla Ilaahay maaragtay uu wadeeca dhigay buu ahaa. Abyaaddaas waxaa ka mid ahaa wasnigan rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wa cala alaali man hum ulkuramaa ayay waafaqsanayd. Waxaa ka mid ahaa wakhshican fi salaati sawi sufuufan daaka yaa saaxi min tamaami salaati rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali man hum wakhshican fi salaati sawi sufuufan ذاك يا صاحي من تمام صلاتي.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم
Laa takun saabiqa alimaami biruknin min arkaani salah takuun min hudaati.
صل على الحبيب محمد.
Laa takun saabiqa alimaami biruknin min arkaani salah takuun min hudaati.
ربي صل على الحبيب محمد.
Allahuma salli wasallim wazid wabaarik calayh.
Waxaan jeclaa lahay meeshii uu ka tago jabal, geed weyn meeshii uu ka dumo in geedo kale ka soo baxaan. Sheikhu sidaa looga hadlay ayuu ahay, oo wuxuu ahay geed weyn oo dadka diinta islaamka ka hadla ay harsadaan. Wakhtigiisii waa qaatay intii Ilaahay uu tala galay, laakiin adduunyada qof walba sii uga tagaahay wuxuu uga tegey sidii ugu qaymiga badnay sidii looga tegi lahaa, isagoo dacwadii islaamka isagoo bilaaba sara ee 2 sana ku indhabeelay. Intaas haddoo waday, cumrigiisuna uu gaaray kam meequu gaaray sheekha cumrigiisu? Ahay, sheekha cumrigiisuna uu 80 gaaray, intaasna uu ku indhabeelay. Haddii intaasoo sano uu diinta islaamka u khidmaynayey, waxaan leenahay sheikhu waa khidmeeyey. Waxaa meeshan hadda marka loo yimid in isagana loo khidmeeyo, duco loogu khidmeeyo. Waxaa laysugu yimid sheekha ducadiisii, hadda wax kaloo danuhu kama hooseeyaan meeshaan. Waxaan leenahay horta sheekha beddel khayrla Allah naga siiyo. Culummadii waddankan joogi jirtay waxaan u malaynaa inta badan oo sheekhan ku da'da ahayd inta badan way hore mareen. Waxaa loo baahan yahay marka dadka maanta jooga oo ama ha da' yaraadeen ama ha ka daba dhowaadeene inay maanta diinta islaamka khidmadeeda u istaagaan. Wadaad aabbahayaa wuxuu dhihi jiray, Allah u naxariistee, dad dhammaaday dayuusa ka hara, digir dhammaatana duudbooga ka harta. Waxaa loo baahan yahay dadkii culummada noocaasa u nisbo sheeganayay inay maanta noqdaan dad booskoodii buuxiya. Qiimatul culamaa waa waxaad u cajaa'ib badan, Ilaahayna uu ku xidhay khashyadiisa uu ku xidhay, innamaa yakhsha allaaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka cabsada, cid kaloo ka cabsan kartaa ma jirtee, dadka ahlu cilmiga ah. Waxaa loo baahan yahay marka dadka culummadaas salafkayna ah, wax walbaa salafay leeyihiin, salafkayna ah oo Sheekh Aadan Cali Xasan uu ka mid yahay, muddo badan magaciisa iyo moogtiisu naguma yarayn, dadkii salafka ahay uu ka mid yahay. Dadka maanta khalafka ah, qolo walbaana waxay leedahay khalaf iyo salaf. Waxaa loo baahan yahay in la helo dad booskiisii quma, khaasatan weliba dadka asaga sheekha ou dhalay. Waxaa la rabaa dad ka soo baxa oo baabkaas u quma waa la rabaa.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan culummada ka soo qayb gashay sagootintii iyo tacsidii Sheekh Aadan Cali Xasan iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay, culummadii iyo talaamiiddii dhammaantood waa mahad celinayaa. Waxaana aan soo jeedinayaa in aan sidii mashaayikhda sheegtay owlaaddii uu ka tegay sheekha inaan ku tufno, ayagana Ilaahay uu ka yeelo sheekhi siduu ahay, waddadii sheekha inay go'do lama rabo.
Saadaam Cabdulle Siyaad, Hoyga Diinta TV, magaalada Muqdisho.
إمام أنبيائنا ورسلنا والفضلاء.
صل وسلم على محمد ومن
بذكرهم قد أوجب الإله من تجملا.
وسلم على محمد ومن
بذكرهم تزيل رحمة الإله جللا.
صل وسلم على محمد ومن
بهم فهب لي الغنى وطاعة أبلغ مأملا.
صل وسلم على محمد ومن
تالله ربي.
قد أمر بطاعتي فامتثلا.
صل وسلم